Xasan, waxaa gelinka dambe lagu wadaa in la dhaariyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Waxay arrintani daba socotaa kadib markii maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda sare, isagoo xilkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan, inkastoo Ibraahim Iidle Suleymaan uu weli ku adkeysanaya inuu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee maxkamadda sare. Ee shalay iyo maantaba xafiiskiisa ayuu tegayey. Saakay mar sii horeysay oo aan la hadlay Ibraahim Iidle Suleymaan, wuxuu ii sheegay inuu si caadiya shaqadiisa u wato uuna saaka xafiiskiisa tegi doono, laakiin waxaa muuqata in gudoomiyaha cusub la dhaarin doono Baashe gelinka dambe munaasabad ka dhaceysa xarunta madaxtooyada, sida ilaa ku dhowdhow xarunta madaxtooyada ay BBC da u sheegeen. Dhinaca kale, garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ayaa sheegay in ay taageersan yihiin xilka qaadista gudoomiye Ibraahim Iidle Suleymaan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub Baashe, waxayna sheegeen inay sharci ahayd xilka qaadistii uu madaxweynuhu ku sameeyey Ibraahim Iidle Suleymaan. Garsoorayaashaas waxaa ka mid ah garsooraha la yidhaahdo Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim oo dadku u yaqaanaan Baardheere. Wuxuu sheegay isaga iyo garsoorayaal kale oo maxkamadda ka tirsan inay isku raaceen inay taageeraan go-aanka madaxweynuhu xilka uga qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan.
Waxaan isla qaadanay, go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday. Waxaan isla garanay inaan annagu soo dhoweyno, si wanaagsanna ula shaqayno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka. Waxaan kaloo isla qaadanay aan soo dhoweynay inay sharci tahay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee hore wuxuu kusoo galay nidaam magacaabis oo madaxweynaha uu magacaabay, guddi adeeg garsoor oo magacaabay ma jirin, sidaa ayuuna haddana ku baxay.